Waxaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo, maadaama aad tahay xulka qaranka macalinkooda wiilasha, waa sidee marka ugu horeyso xiriirka adiga iyo ciyaartooyda xulka qaranka Soomaaliyeed? Ma waxaad is aragtaan marka ciyaaraha lagu keeno oo aada isugu tagtaan meesha wadanka lagu qabanayo week ka hor, sidaa hadda sheegtay, mise waxaa jiro xiriiro idinka dhexeeya mar walbo, maadaama aad hadda 2013-ka aad kasoo wada qeyb gasheen oo hadda aad kala tagteen, sidii markaas wixii ka dambeeyey, maadaama ay shan ku jirto hadda ciyaartooydan hadda xulka qaranka soo raaci doonto, xiriirada idinka ahaan, adiga ahaan, waa sidee? Faisal markuu codsaday lacagta kadib laga joojiyey ciyaaraha oo xiriirka ay maaragtay ka joojiyeen, macalin ahaan mas-uuliyad ayaa kaa saaran in aad ka hadasho oo aad fikirkaaga ka jeedisay, kama aad hadlin. Taasi ma u ekaan kartaa inaad la qabtay xiriirka go-aankooda?
Waayo oo maaragtay meesha ku jirta. Aniga waxaan qabaa dadka dhan waa ogyihiin, adduunka dhanaa la socdo duruuf.
Iyo dadka kale aan ka mid ahay xiriirada intaba.
Marka
maadaama dala tahay kama ay faa'iidaysan, soo taas uma dhigi karno?
Maya, Olympic shaqa ma kulaha, xiriirada waa problemka.
Xiriirada macnaha-
Xiriirada ayaa mas-uul ka ah atletica.
Inay
Xiriirada mas-uulka, xiriirka kubadda koleyga waa inuu raadsadaa ciyaartooydiisii, waa inuu raadsadaa communityda banaanka, waa inuu hadda xiriirka kubadda.
Aragtideena meel kale aan rabno inaan saarno diiradda ayaan waxaan jeclaan lahaa aan usoo noqono, maadaama aad tahay shaksi runtii aada u shaqo badan oo dadka aada u amaan, runtiina isboortiga Soomaaliyeed waxyaalo badan ee xilka lagu dhiibay, sida aan ogahay si fiican ugu soo dhalaalay. Waxaad isku haysaa dhowr xilood. Xilka dhanka Aasiya GOS ayaad maaragtay u fadhidaa, dhan kale Jaamacadda Carabta ayaad maaragtay xubin buuxda ugu tahay GOS aad maaragtay u fadhidaa, waxaana tahay macalinka xulka qaranka Soomaaliya. Saddexdaas mas-uuliyad waa saddex mas-uuliyadood oo runtii aada u ballaaran. Mas-uuliyadee ayaa aada kugu weyn aad is leedahay maaragtay taas baa maaragtay mas-uuliyaddeeda aada u weyn, midee kugu muhiimsan saddexdaas mas-uuliyad?
Inaan ahay macalinka xulka qaranka Soomaaliya, waa jirtaa inaan ahay dhinaca aan ugu qaabilsanahay Olombikada Soomaaliya, aan ahay guddiga fulinta Olombika Soomaaliya aan ku jiro, isla markaasna aan dhinaca u qaabilsanahay dhinaca Carabta iyo.